Walle kubaddan cagta haddaa heer Messi tahay, kubaddan cagta wax kaaga dhiman haba yaraatee ma jirto. Waa dhammayseen, waa duuduubteen, meelaa dhigateen. Fadlan, fadlan, saaxaddan kubadda cagta ee biladaha lagu bixiyo ma u banay kartiin? Ma u banay kartiin ilmahan ciilan? Ilmahan ciilan ma u banay kartiin? Waraa wiilka in il lagu dilo ma ka cabsanaysiin miya? Heer Messi aan la hadlaa. Wiilka in il lagu dilo ma ka cabsanaysiin miya? Haaland wax ka nasiib xun ma soo arkin saaxaddan biladaha lagu bixiyay sanadihii ugu dambeeyey. Wax ka nasiib xun ma arkin. Waraa nin shan koob wata hal sano gudaheeda, gool dhalin kii ugu sareeyay ahaa, 53 gool meel la tiiristay, oo hal bilad xataa aan lagu sasabin markii laga reebo biladda kabta dahabka ee dhalyaha ugu sareeyay in la siiye maahine aan wax kale la siinin. Kii ebed ugu xumaa ayaan dhihi karaa. Aniga hore waa usoo arkay laacibiin Ballon d'Or u qalma ee laga weexday, Messi iyo Ronaldo la siiyey. Hore waa usoo arkay, laakiin bilado kale lagu qanciyey. Hadda middaa Messi xalay qaatay, best FIFA best oo Messi xalay qaatay, xidigo badan oo Ballon d'Or laga weeciyey laakiin la siiyey, lagu soo qanciyey, waa aragnay. Tii ugu dambeeyey oo Robert Lewandowski la siinayay xalay, Messi biladaas la siiyey macsalaameesay u ahayd, maadaama Messi saaxaddan kubadda cagta Yurub ee aad u adag tahay inuu maslaxan kusoo laabto. Maslaxan inuu Messi kusoo laabto halay ugu suurtageli kartaa. Halka ugu suurtageli karta waxay tahay inuu mar kale koob adduun soo qaado. Koob America iyo qabac qabac ima ku imaan karo meeshaan. Koob adduun Messi ma soo qaadi karaa? Waa ku imaan kartaa meeshaan. Tii xalay macsalaamees Messi lagu macsalaameynayay ahayd, laakiin markaa eegno 2023, Messi iyo Haaland yaa waxqabad wanaagsanaa haddii laisku siinaayo, waxqabad Haalandaa u qalmay. Laakiin Haaland wuxuu ku nasiib xun yahay kii ebed ugu nasiib xumaa. Markaan ku dhahayo meel laamiyaa degana asxaabey, Haaland wuxuu ku nasiib xun yahay wuxuu saaxadda kubadda cagta la soo koray oo la tartamay kii ebed ugu wanaagsanaa kubaddan cagta soo maray, Leo Andres Messi, mucjisada kubadda cagta. Diid mise yeel, adee kuu taalaa, aniga teedan ka hadlay. Haaland wuxuu ku nasiib xun yahay wuxuu saaxadda kubadda cagta oo la soo koray kii ebed ugu wanaagsanaa ee kubaddan cagta soo maray, mucjisada Leo Andres Messi. Aad bay u adag tahay Haaland nasiibka noocan oo kale sanad kale inuu soo maro, maxaa yeelay shan koob mise saddex koob oo kii ugu waaweynaa oo loo tartamo ah inaad qaado boqolkiiba laba jeer iyo saddex jeeree dhacdaa mise hal jeeree dhacdaa. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Leo Andres Messi. Tani markaan magaca best aan ka raacno oo biladda magaceeda aan ka raacno, Leo waa uu u qalmaa biladaas inuu qaato. Tani waxay daba socotaa koobkii adduunka 2022 oo qaadaya ninkan Leo Mundiyaal wataa. Hadda nimankan best bixinayo waa koob adduun, waxa ugu weyn ee bixiyaan koob adduun waaye. Marka koobka adduunka ninkan ilaa hadda Messi wax loo daba socdo koobka adduunka le waaye. Ii macsalaamees aan macsalaameynay xalay Messi waa macsalaameynay, waa gabagabeynay. Wax ma qabsan kartaa hadda wixii ka dambeeyo? Marka waxaa kalaa la bixiyey tababaraha ugu wanaagsan. Waxaa qaatay Guardiola. Waa uu u qalmaa tababaraha ugu wanaagsan sanadka 2023, maxaa yeelay shan koob ayuu naadigiisii Manchester City oo la qaaday. Su-aal la weydiiyey, saddexleyda aa la qaatay City, tiimka aa la qaaday Manchester City iyo tiimkaad Barcelona lasoo qaaday, saddexleyda hadday iska hor imaadaan yaa la garaaci lahaa? Waa ka gaabsaday ninkan. Barcelona kala barkiisa waaye, meesha magacaan iyo sumcaddan oo ka keensaday waaye. Cityna waqti xaadirkan oo joogaan ciid bariiskiis moo ciid iskaga shuba dabaalmiyaasi, wuu ka gaabsaday. Sidoo kale waxaa lasoo saaray 11-ka xidig ee ugu wanaagsanaa, shaxdii ugu wanaagsaneed 2003. Lix ka mid ah waxaa qaadata Manchester City. Waa la filayay, maxaa yeelay tiimka ugu wanaagsan waaye, cid ka daba hadli karta ma leh. Xataa 11-ka haddii la siin lahaa, cid ka daba hadli karta ma leh. Lix ka mid ah iyakaa qaateen, saddex ka mid ah Real Madrid aa qaadatay, laba ka mid ahaana PSG ay kasoo galeen. Inkastoo Messi PSG iyo naadigan Jarma Maraykanka oo labada sanad sanadkaba oo isla qaatay. Marka sidaasa loo kala qaybsaday. Marka hadda hambalyaan leeyahay taageerayaasha Messi meel kasta aad joogtaan.